Waxaana rajaynaynaa wax kastoo aan sheeganay in naloo gudbiyo.
Shirkan oo ahaa mid wada tashi ah ayaa muddo 14 maalin ah ka socday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo culimaadudiinka ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana looga dhageystay baahiyaha hortebinta u leh bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Daawud Cabdulaahi Raage ayaa kulanka soo xiray.
Dadka deegaankan ku dhaqan muddo dhowr iyo toban sanaha waxaa ragaadiyey cadowgii dhibaatada badnaay aa kor saara. Ayadoo saas tahay haddana maanta waxay u muuqdaan dadaan weligood aan cadow qabsanay u muuqdaan. Sharafay noo tahay, khaymo weynay noo tahay inay gacanna horumarinta deegaankooda uga shaqeeyaan, gacanna ay cadowga isugu xoreeyaan. Waa ku mahadsan yihiin aan leenahay. Reer Ceeldheer kor Allah ka dhigaan leenahay, waa mahadsantihiin. Horumarka deegaankiina ka shaqeeya, gacmaha isqabsada, dadka gacmaha isqabsada wax gaara. Horumarinta deegaankaana waxaa samayn kara adinka, dowladaan samayn karin, cid kalaan samayn karin.
Rajeynaynaa insha Allah in cadowga degmadan hareeyey ee 15-ka sano hoos u dhigay ee her iyo habeen ay u taagan yihiin ciidamada qaranku, si gaar aan ugu mahad celinaya isagana insha Allah laga guul heli doono. Waqtiyada soo socotana deegaan xora iyo dal nabada iyo dowladnimo aan hana qaadi doono insha Allah. Warka ku badinaayo waxaan soo gaabinayaa waqtiga gaaban awgiis iyo meesha kuleela. Waxaan kusoo gaabinayaa hadal iyo howl badan. Reer Ceeldheer waxaa tihiin dad howlkara, waxaa tihiin dad ku suntan dowladnimada iyo inay hormariyaan deegaanada sida lagu yaqaano. Waxaan idinka rajaynayaa isku duubni iyo isku tashi. Ma ahan mar walba inaan idhaahdo war dowladda noo timaaday, annaga naftarkaynu waa inaan dhexdeena wax ka abuurno. Waa mahadsantihiin.
Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa dhankooda carabka ku dhuftay baahiyaha bulsho ay qabaan, islamarkaana ay dalbanayaan in si degdega looga jawaabo.
Horta aad ay u mahadsan yihiin, waxqabadkii ay aruuriyeenna waa ka sugaynaa. Marka anoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Ceeldheer, magaceyguna uu yahay Daawud Cumar Casir, waxaan Galmudug ka sugaynaa arrimihii iyo xog aruurintii la aruuriyey inay si deg dega uga soo jawaabdo. Waxaa kaloo ammaan iskale iyo mudan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga naga dulqaada.
Waxaan rajaynaynaa waxyaalka baahida degmada Ceeldheer inay ka turjumi doonto waxqabad ay ku naaloodaan degmada Ceeldheer. Waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo. Degmadu waa degmo xoogaa burbursan, waa degmo baahiyu ka jirto, waa dadku waa dad qaxooti ka ag dhowo oo colaado badan ragaadiyeen.
Way noo sii socon doontaa. Waxaan rajayn doonaa in maalmo maalmahan ka duwan iyo waqtiga ka duwan aan insha Allahu baraaraha iyo waqtiyada iyo baahayaha degmada ka jira la soo buuxin doono. Degmada Ceeldheer waa nabad, waxaa jooga dhammaan bulshooyinta kala duwan oo meeshaan dhooban isugu timi intaan iyo in ka badan. Degmada waxaa ka jirto nabad, waxay gudbinaysaa fariin nabadeed.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa u gudbin doonta hadba wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh baahiyaha ay soo gudbiyeen bulshada reer Ceeldheer iyo natiijada ka soo baxday kulamadii wadahadalka ahaa ee muddada ka soconaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,